Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan ka hadlayaa Dahabshiil, odaygan xun ee dalkiina adeerkiina qandaraas. He can write and write. Weligii iskuul muu gelin, waxba ma akriyo. Dhiigshiil baan sheegaya, dhiigshiil. Meesha Habar Jeclun baa cunaysa nadaha. Muxuu dhiigshil ku qandaraasay? Muxuu garanayaa? Wallaahi inaanu iska celin sidii Ciise Muuse markuu doonaya inuu warshadda iyo buurahaba qaato kelibka xun. Dhiigshil muxuu yahay? Wuxuu ku socdaa in adeerkii waata aynu ka dhignay maamule, madaxweynena maahe, maamulaha Habar Jeclo waa Silayn. Wuxuu u dhiibay wax walba, shirkadiisuna waa dhiigshil. Eyga dhiigshil Habar Jeclo waanu iska qabanaynaa haddaanu nahay Garxajis, habaar magaalo Hargeysa iyo meel walba dambu ka siiyo dhulkiiba kan xuna sarkhaankaa Siinaaya siiye. Mayna caqligaanu ka jirtanaa maan arkayn odayga xuna aanu dhikay jirka iimaan kale dhigsi la idhaahdo. Ma beerku dadka dhiigku qabooshin jiru dadka u shili jiray buu moodayaa dhulkayga. Markuu dhulkayga cunayo eyga xun lacag baan ka diri jiro, dibna uga diri maayo waaye. Waana dhigkaji qabaa'ila ehel qurun. Ehel qurun iyo qurun weeyaan oo dalkaygii waba ilaa Hargeysa ilaa Burco meel walba qandaraas. Wallaahi inaanu iska qaban sida Ciise Muuse dhe nabahaa kuwas degsilo digsil waayey dadka cuna. Waana dhigkay jira, weligii iskuul galaas muu fadhiisan. Soomaalida jaahiliintaa buu cunaa. Hooyadii hawas haddii shil iska qabto haa Soomaali waqooye Somalilandna ma jirte. Dhiig shil iska qabto iyo odayga sarkaanka Silaaniye Habar Jeele ma jira, ma matela magaca Somaliland. Muxuu ina Cali Waraabo u sheegay? Ina Cali Waraabo uu sheegay dhiigshil. Dhiigshil waayey dadka cuna. Habar magaalo habaryon ilaa yaa bilgarxajis ilaa inana xabuusha waxba naga qaadkari. Eydii naagta iga was, naagaha iska wasaan, naagahana xabar xabuusha ka ilaashada, yaana idinka wasin. Walaalkii labada inana walaalaa baa naagaha iska wasa xabar xabuusha. Magaciiskaygii baanoo xidhan iga wasin nacdalaha korte